Waxaan ku suganahay meel dhowr tilaabood u jirta xarunta maamulka gobolka Banaadir oo saacado ka hor dabley hubeysan oo ka tirsanaa Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ahaa, islamarkaana uu xigay mid toos ah. Weli kooxdii weerar ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir waxay ka dhex dagaalamaysaa gudaha xarunta, iyadoona la maqlayo dhawaqa rasaas iyo sidoo kale jug culus oo loo malaynayo in qaraxyo ay yihiin mararka qaarkood. Weli si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay weerarka midka tooska ah iyo qaraxyadii xarunta gobolka Banaadir Al-Shabaab ay ku qaadeen, iyadoona sidoo kale warar kale ay sheegayaan in dhammaan shaqaalihii maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka laga daadgureeyey amba laga badbaadiyey. Ilaa iyo weli waxaa socdo weerarka kooxda Al-Shabaab ka tirsan ee gudaha xarunta ay ku qaadeen, iyadoo ciidamada ammaanka ay la tacaalayaan sidii ay ku soo afjari lahaayeen weerarka dableyda ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen. Wixii warar ah ee ku soo kordha weerarka Al-Shabaab ay xarunta maamulka gobolka Banaadir ay ku qaadeen, halkan ayaa idinkaga soo tabin doonaa. Waxaana ku sugannahay meel aan ka fogeyn xarunta maamulka gobolka.
Dhibka dhacay maanta ka dhacay gobolka Banaadir ay ka soo qayb galeen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Dhibka dhacay waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii ka dhacay gobolka Banaadir oo musiibada qaran aheyd, aad iyo aad waxuna haddaanu ku hadlay afka nabadoonnada Soomaaliyeed, waxaan leenahay arrintaas waxay saamayday shacabka qaybihiisa kala duwan, sida maaragtay ganacsigii, business. Meesha hadda aan taaganahay waa dukaamadii Xamarweyne, waa meeshii ka soo horjeedo la dhihi jiray Aliinti. Waa dadkii shacabka ahay oysan waxgaarin, albaabadoodii way xiran yihiin. Waxay wax ka soo gaareen qaybaha kala duwan oo bulshada, sida maaragtay culummada, sida ganacsiga, sida shaqaalaha dowladda, sida maaragtay qaybaha bulshadao dhan. Waxaan leenahay dhibkaa soo wada gaaray Xamarweyne, khaasatan Soomaaliya, gobolka Banaadir, Xamarweyne. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed si isku wada jira waa inay uga soo wada horjeesataa dhibkan. Haddaa maalinba nin kasta is yidhahda adigu waxaa sheegin hebela beri la dilaa, saa dambana nin kale la dilaa, saa kuna nimaa la dilaa, si wada jira waxaan leeyahay inay gacmaha isku qabsadaan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, sida saraakiisha ciidanka amniga, nabad sugidda, boliiska, waa inay ay laba jibaaraan shaqada ay hayaan gobolkan u hayaan, waa inay laba jibaaraan. Saasaan leenahay. Gudaha aniga gudaha waa macnaha gudaha wixii ka dhacay inta u badan dadkii mas-uuliyiinta way ka badbaadeen. Dhibka dhacana haddee wax hadda lasoo koobi karo ama hadda la dhihi karo waa kow iyo laba aan dhihi karo maahan. Wixii dhacana dee dibaa laga soo sheegi doonaa, waxaa soo sheegi doona hay-adaha ku shaqada leha soo sheegi doona. Aad iyo aad aana u mahadsantihiin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.